Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Dhammaan bahda caafimaadka iyo dadweynaha ku xiran mareegta Hodan Hospital, waxaad ku soo dhawaataan Hodan Hospital Podcast oo ka mid ah servisyada uu bixiyo Hodan Hospital, si markaasi bulshadiisa ku xiran iyo bukaanadaba uu uga faa'iideeyo aqoonta haldoorka ku aruursan Hodan Hospital. Maantana waxaa marti inoo ah Professor Fu'aad Caamir oo ka mid ah khubarada Hodan Hospital. Programkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay oon uga hadli doonaa cudurka Soomaalida ay u taqaano gaaska. Su-aalo fara badan oo ay isweydiinayaan bulshada ayaa aan kaga bogan doonaa aqoonta iyo khibradda Professor Fu'aad Caamir. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa si kooban, Doctor Prof Fu'aad Caamir waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum kulligiina. Doctor Xaydar, aad waa mahadsan tahay casuumaadda igu casuumtay kulankan oo podcastkan oo ka hadlayn arrimo caafimaad ah oo fikrad aad u fiican ah, waayo ummadda la gaarsiinaya. Su-aalaad bay qabaan, waxyaala qaarkood ayaa laga hadlayaa. Aniga magacayga waa Fu'aad Caamir Tarmuum. Waxaan ka imid waddanka Talyaaniga. Waxaan joogaa sanad iyo xoogaaba waddanka joogaa. 1983 ayaa waxaan ka soo qaatay shahaadada dakhtarnimada waddanka Talyaaniga, oo halkaas ka soo shaqeeyey muddo badan, ilaa alxamdulilah oo Ilaahay gaarsiiyey jagado u weyn oo dhakhtar gaari karo oo ah director. Magacayga iyo aqoonteyda iyo waad ka heli kartaan Google iyo meelahaas kale. Marka waxaan go'aansaday inaan dalkay hooyo soo noqdo, aan ka shaqo bilaabana isbitaalka cusub, Hodan Hospital.
Waa mahadsan tahay, professor. Anagana waxa ay noo tahay bahda Hodan Hospital haddii aynu nahay farxad weyn in aad ka mid tahay dhakhaatiirta u adeegeysa bulshada Soomaaliyeed ee halkan uu ku diyaariyey Hodan Hospital. Professor Fu'aad Caamir waa khabiir ku takhasusay cudurrada internal medicineka ama cudurrada uurku jirta iyo cudurrada ku dhaca dheefshiidka ama gastroenterology. Professore, muxuu yahay cudurka gaas? Waa su-aal ay isweydiinayaan dad fara badan oo ka mid ah bukaanadaada.
Wallahi Xaydarow, xoogaa waxaad u moodaa laisku wareysan yahay. Macnaha gaas bay hayaan. Qofka bukaanka markuu ku yimaado, "Doctor, waxaan ku imid gaas bay hayaa." Gaaska Soomaaliya wuxuu leeyahay wejiyaal badan. Marka xoogaa waxaan u baahnay inaan waxaan xoogaa soo cadeyno, aan kala saarno. Anaga cuntada cunno halkan bay soo maraysaa, waxaa la dhahay esophagus. Kadib waxay maraysaa bagga, kadib mandhicirada bay gudbaysaa ilaa cuntada soo baxdo. Waxaana waxay qaadaysaa waxa waye taqriiban 7, 8 ilaa 10 mitir. Marka cuduraha oo meelahan soo caddeeyo magacyo badan bay kala qabaan adduunyo kale, laakiin Soomaalidan waxay kusoo aruurseen gaas baa laga hayaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taas xoogaa wax loo baahan yahay inaan xoogaa yar wax yar ka bixino. Gaaska haddaan ka wadan, waxa la dhahay gastritis adduunyo kale, waa cudurrada oo qaabilsan qaybta hore ilaa halkan, halkan, halkan iyo halkan. Laakiin haddaan ka hadalno gaasyaal kale aan maqlo oo weydiiyaan gaas caloleed iyo waxaasi, waa cudurro qabsan karo dheefshiidka gebigiisa ilaa hoose.
Aad iyo aad.
Marka taas inaan kala saarno. Gaaska caadiga oo gastritis aan u naqaano waa cudur oo ku dhaco meesha cuntada soo marayso, waa taqriiban intaasoo kale dheer tahay, bagay gelaysaa stomachada bagga, ma garatay? Kadibna waxaa la dhahaa qayb yar oo mandhaciirka, haddii la isku daro waa mitri bar oo kale. Cudurrad badana oo Soomaalida ka caawanayn waa zonekaas.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa, professore, inaad erey bixintii jahwareerkii ku saabsanaa inaad si waafiya aad inooga jawaabtay, bulshaduna ay ka faa'iideen. Professore, mar haddaynu fahnay cudurka gaaska waxa uu yahay, waa maxay sababta keeni karta gaaska xad-dhaafka ah ee bulsho fara badan ama dadka bukaanadaada ah ee aad kuu soo booqda in badan waxay ka cabanayaan gaaskaas? Maxaa keeni kara inuu aada u bato cudurkaas?
Walaa Xaydarow, run ahaantii haddaan kuu sheego, aniga xataa waa yaabsana.
Si fiican.
Aad baan u yaabsanaa. Wadamaha kale waa jiraa cudurkan gaaska, baga xanuunka dadka way qabaan, laakiin Soomaaliya boqolkiiba waxaan ku oran karaa 90 dadku way ka cawanayaan.
Aad iyo aad.
Marka wax hadduu wax guud yahay, waxyaala jir waxaa jiraan oo qasab waxaan keeni kara. Waa maxay waxa koowaad? Ba cuntada anaga cunno. Cunto nadiif anaga ma cunno. Cuntadeena waa cunto u badan saliid, wax lasoo shiilay, basal, basbaas, xawaaji, shaahi kulul, gaxwo kulul, waxyaalahaas.
Tan labaad waxaa waaye, waxaa sababa tan labaad waa maxay? Tan labaad waxaa waaye waxaan subin anaga Soomaalida qaasaan waxay jecel yihiin cunto ma cunne, qaasaan guri joogtadee dug baa la seexanayaa.
Aad iyo aad. Waa la seexanaya.
Dhaqamadaas oo kale waa khasaaro, hadhowna ku macnayn doonaa sababtane.
Qofku marka cuntada cuno waa inuuna hore ka seexan.
Aad iyo aad. Waa tusaale sahal, cunto halkaana soo gelaysaa.
Aad iyo
Marka halkaan soo gasho bagga wuxuu sii daynaya wax la dhahay acidka. Acidka hadal xuna u fiirin, acid wax wanaagsan wey, waayo cuntadu ayuu shiilayaa. Cuntadu waxay ku qaadanaysaa 2 saac. Bariidow, baastow, hilibow, kalluuna, wax walba aniga cunno, halkaan markuu soo galo looma gudbi karo isla markii mandhicirka looma gudbi karo.
Aad iyo
Waa inaa la shiilo. 2 saac bay qaadanaysaa. Labada saac baggeenne iyo mindhicirka qaybta soke way iska celin karaan acidkan. Waa acid wax gubaya, waayo wuxuu qabaa protection buu leeyahay, difaac buu leeyahay. Tusaalaan kuu soo qaada, waa baabuur bullet proof oo kale. 2 saac waa bullet proof, wuu iska celin karaa acidka, kadib wuu gudbayaa.
Aad iyo aad.
Aniga lika labada saac haddaan ku seexno ama haddaan rokbano, shaqooyin ku qabano, wixii halkan bay istaagayaan. Waxay ku qaadanaysaa 3-4 saacadood. Markaas wuxuu keenaa dhibka markaas imaana.
Marka aashitadaasi miyaa sababi karta cudurka gaaska marka?
Acid waa keenaya. Acid hadday caadi tahay wax fiican waayo, hadday kaa badato meesha dhanaa gubaysaa.
Waxaan ka fahnay profesorka hadalkaada, waxaan ka fahnay in aashitadaasi ay muhiim u tahay jirka bini'aadanka oo ay ka qayb qaadanayso dheefshiidka.
Aad waa waxtar de.
Isla markaasna haddii ay badato ay keeni karto cudurkan Soomaalida ay u taqaana gaaska.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ma jiraan wax kale oo keeni kara cudurka?
Haa, adduunyada kale oo anaga ka nimid acidkan keliya bay qabaan. Soomaaliya iyo waddamaha adduunya saddexaad waxaa ku badan bacteria oo la dhaho H pylori. H pylori waa bacteria caadi oo ku jiro, maxaa la dhahay, bagga qaas ahaan, oo sababi karo, sabab u noqon karo gaaskan, cudurkan gaaska oo dhammaanayn. Tusaale yar baa in soo qaadaya. Hada hergeb baa kugu dhacay, hergebka ku xumaaday, hergeb wuxuu noqday bronchitis.
Aad iyo aad.
Waad qufacaysaa, xab baad dhigaysaa, waad qandhoonaysaa. Qofkaas oo kale maxaa lagu daaweeyaa? Ma sharooba keliya maa la siiyaa, Doctor Xaydar? Sharooba keliya qufac maa la siinaya?
Maya, ma soconayso.
Maya, waa inaan cudur ka saarno. Maxaa la siiyaa? Antibiotic oo Soomaaliya loo yaqaano qalajiyo. Qalajiyaha lagu baabi'inaa cudurkaas bacteria oo ku jiro sabab. Marka aniga bacteriga halkaan ku qabno oo H pylori lahay, oo ogaada, dhiigga lagama helo, saxarada laga helaa, ma garatay? Saxarada tiisa 100% oo xoogaal ah.
Waa xaqaalis, waa marka la baaritaan.
Baaritaan baa u diraysaa.
Baaritaankeeda.
Qofka duu waxaad leedahay iska soo qaat. Way saxarada hadday noqoto bahalka laga helo H pyloriga, qasab waa qofka inaad siisid laba qalajiyo, hal maalin laba qalajiyo.
Aad iyo aad. Waa ku tegi doonaa qeybta daaweynteeda iyo la tacaalideeda. Ma jiraan calaamado lagu garan karo, qofka isku garan karo in uu cudurkan la nool yahay gaaska?
Wallahi aniga su-aasha su-aal fiican waayo.
Aad iyo aad.
Xoogaa gaaska waxaa lagu noqday confusion. Islaan baa ay timid isbuuc ka hor.
Waa gartay.
"Doctore, waan ku imid, gaas baan qabaa," tiri. Badanaa waxaa dhahaa marka si lagu hayaa, "Madaxay qaraxaya," tiri. "Madaxii baa tabcaan ku jooga, gaas way gaas baa uga sabab."
Aad iyo aad.
Waxaan idhi, eedey, waxaan idhi, gaaska dhibaatooyin badan buu leeyahay, laakiin madax xanuun shaqo kuma leh.
Waa gartay.
"Maya, maya, maya, doctor, anaa garanaya de, gaaska uga madaxa baa tabcaan la noqonaya."
Si wanaagsan.
Hor eedda saas wax kama jiro. Marka gaaska waa la nabay, niyo aan ku warramo.
Waa gartay.
Wax walba oo cudur jirka qabo gaasa la leeyahay.
Waa gartay. Waa gaaska waa la nabay.
Sharaf buu leeyahay gaaska xogaa asaga cidda xuduudu buu leeyahay, laakiin lafa ay xanuunaya iyo jirkee dabka baxaya iyo kuleel baa ka dareemaya.
Aad iyo aad, Aad iyo Aad iyo aad.
Miskiinka shaqo kuma
Saas marka calaamadihiisa u goonida ah.
Ahe, allora calaamooyinka oo classica loo yaqaano gaaska caadi waa maxay? Waa bagaan waxaa ku xanuunaya, kuleel baad dareemaysaa, Culeys baad dareemaysaa, dibiraad dareemaysaa, laabjeex baad dareemaysaa, kuleel halkan ka soo baxaya dareemaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo zaa'id ah dadka qaarkood qabaan in xanuun oo xabadkan. Anigaan ii jeedaan markaan takhasus suubanaya maalin baa xasuustaa xanuun baa halkaa ay qabtay.
Waa gartay.
Dhalinyara 20 jir baa waxaas yidhi wadnihii ayaa laga hayaa.
Waa gartay.
Waa xanuun aad u xoog badan. Waxaa Mashaakil mahan, warbax iska daa waswaaska yiri, gaaskaa kor yimid aa yiri, halkaan uu gubay.
Waa cabsatay.
Marmar dhuuntoo aadaa dhuunta Dhuun xanuun baa qofka qabaa. Dhakhtarka wuxuu Adoo caloosha ka xanuunsan.
Isagoo calooshii ka xanuunsan.
Dhakhtarkii dhuunta u tagay wuxuu leeyahay meesha laga hadlo vocal cordkaada gaduudan. Dad waxaa jira qaban qufac, waa acid kor imaanaysa oo gaaraya. Mar baa xasuustaa sanooyin kor Ingiriiskaa tagay, guriga walaashay baan tagay, anuu halkaas joogo. Islaan oo dirisiina salaan igu timid.
Waa garta.
Soo salaanta waa hadlayna, islaanta halkaas qufacaysa, "Doctor, qufacan aniga way wareershay."
Waa garta.
Ingiriis baa jooga, scan baa la saaray, xaaqa baa laga qaaday, TB baa laga feshay, igama baxo.
Waa garta.
Waa islaan xoogaa hilib leh.
Waa garta.
Waxaan idhi kaalan hufjistay.
Waa garta.
Marka waa taabta, xataa xanuun xataa may qabto. Waxaan idhi tusaalaan ku leeyahay, waxaa subisaa habeenahan markaa seexanaysid madaxaad kor u qaata. Laba barkama ku seexo. Waayo qofka buuran hadduu seexdo caloosha kor jirtaa, wixii gadaal bay soo noqonayaan.
Si wanaagsan.
Islaanta usbuuc kadib qof waa ka baxay.
Maasha Allah. Marka waxaa sabab u ahaa qufacaasi gaaska.
Acidkaa soo baxa kor imaanaya.
Okay, oo markaa carqaladaynayo neeftii.
Waa guba meesha la gubaya neefta weela kor dadaa ilkahaad acidad gaaraya.
Professor, aad u mahadsan tahay. Xogtan aad ay uga faa'iidayaan bukaanadeena oo iyagu waxay u haystaan oo keliya in gaasku uu ku egyahay caloosha oo keliya, laakiin waxaad haddana la wadaagaysaa in habdhisyo kale oo jirka ka mid ah oo u gudbi karo, taasi oo ah information aan ka faa'iidayno aqoontaada. Aad u mahadsan tahay, professore. Professore, cunooyin noocee ah ayaa gaaska keeni kara ama kordhiya? Cunooyin ma jiraan qofka markii uu isticmaalo gaaska uu ku kordhayo? Waxaad arkaysaa bukaano badan waxay kuleeyihiin waxaas aan cunay ayaa gaasaan ka qaaday.
Qasab. Horta adiga haddaa horta cuntada aad cunaysid hadday tahay cunto khafiif lagu karshay, si sahal lagu kariyay.
Aad iyo aad.
Aniga Soomaalideen saliidda aad baa u isticmaalnaa. Gurigay baan ka arkaa. Waxaan idhi, waa maxay saliiddan litirkan saliid dhamaynaya usbuuc dhamaynaya magarta? Ku yaree saluudi, ku yaree xawaajiga, waxaas cuntada la shiilaya iska daaya, wax khafiif qaata. Haddaa bariid cunaysa bariid qaado, haddaa baasta cunaysa baasta qaado, laakiin ha ku badin suugooyinka iyo waxaan lagu laxbay, waayo basal, suuj, xawaaj, basbaas, jin habkii wax lagu shubaya waa la shiilaya, waa lagu cunaya, asoo kuleel baa la cunaya. Midda kale ceebta qabna waxaa weeye boobsiis baan ku cunaa Soomaalideena. Dhug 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 waa la iska dabageeyaa. Hilibka la qaadaa, hilibkan aniga hilibka waxaan cunaa hadda dhaaf, waa ku quraacana haddaa awood helno, waa ku qadaynaa, waa ku casheynaa, kuwaas ma fiicna dee. Aniga xalay ana waa qabaa doctor, waxaa jira kabatola asagoo kabala.
Ah, waa gartay.
Ana waa qabaa gaas.
Cudurka gaaska la noosha.
Gaaskan waxaan qabaa kii xumaa kor aadaya.
Aad iyo aad. Marka ma aha wax ay bulshadu aad uga sasto ama ay ka naxdo, ma ahan cudurka gaaska.
Ma anaa ko anaa gacan baan itaagaya.
Masha Allah, aad iyo aad.
Laakiin anaa aqaana marka igu soo kacdo, ma garatay?
Aad iyo aad. Professor, cunooyinka aad inoo sheegtay waa cunooyinka saliid ku badan tahay ama la shiilay ama ay ku badan yihiin waxan ay Soomaalidu ay dhahaan bahaaraadka ama cunooyinka lagu carfiyo ama lagu carfiyo. Marka waxaa leedahay ha laga yareeyo kuwaas.
Laga yareeyo. Iyo cabitaanada.
Iyo cabitaanada.
Cabitaanada. Ma la socotaan shaahiga iyo gaxwada inay gaaska aajkana kacshaan? Way kacshaan. Aniga kuma diidin, kuma oran maayo weligaada aad taaban shaahiga.
Aad iyo aad.
Laakiin cab, laakiin waxaa cabtaa si adoo khafiif ah oo aad u kululayn, ma garatay? Ha iska dabageena saddex afar galaas oo shaahi. Kow, dhalinyarta waxay qaataan casiirka, coca, Fanta, wax walba. Aniga markaan Talyaaniga tagnay, waagaas waa lagu dimi jiray Coca-Colada. Coca-Cola qadada cuni jirnay. Marka nin oo meesha jooga Talyaani wuxuu yidhi, oo cook ah, wuxuu yidhi tusaale tusaa buu yidhi.
Aad iyo aad.
Coca-Colada ka jeceshiin. Hilib buu soo qaaday, wuxuu dhex geliyay Coca-Colada.
Waa gartay.
Wuxuu ku xiray 24 hours. 24 hours kadib, 24 saac kadib, hilibkaas wuxuu noqday waa la cuncunay. Acidka waay. Xagga dadka oo plumberka waxaa la dhahaa, maxaa ka isticmaala kan oo musqulaha Tubistaha,
Musqulaha. Tubiista, tubiista, tubiista dhahnaa.
Tubistaha. Meelaha marka cunbaan Coca-Cola ay ku shubayaan.
Okay, si u nadiifiyaan.
Say u furato meesha. Macada aniga Coca-Cola camnaa, waxaas camnaa, waxaa kale. Mid kale oo dhalinyarta usii sheegay xanjada. Xanjada markaa calaalinaysid, adiga amar waxaa maskaxda amar waxay siinaysaa bagga, waxay leedahay cuntaa soo socotaa ee aashidka sii daa. Adigana cunto calaajinaysa, cunto ma soo socoto. Acidkaas marka cunto la'aan buu noqonayaa. Jirkaada cunaa dibri, waxaasaa dareemaya markaas.
Aad iyo aad, professor, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka cabitaano fara badan ayaad nagu baraarujisay oo keeni kara cudurka gaaska oo bulshadu hadda ay ka faa'iiday, oo ah in cabitaanadan soda ah la yidhaahdo ama aashitadu ay ku badan tahay. Professor, marka xagga cunnada intaanan ka bixin, ma la dhihi karaa nidaamkan cuntada Soomaalida waa uu isbedelay, oo nidaamka markuu isbedelay oo uu Berigii hore sidaan ahayn cuntadii baadiyaha iyo dadkeena awowayaasheena isticmaali jireen, nidaamkan isbedelay, kadibna taas ay keeni karto in gaaski u bato.
Waxaa u keeni weyse, Doctor Xaydar, maxay u keeni weyse?
Aad iyo aad.
Aniga waxaan cunaa jiray chickenka cuna, waxaa la keenay Brazil baan maqlay. Waa chicken soo gashay, baraf intaas ku jira maanta. Saliid caddeeda cunta. Su-aal baan ku weydiinaa, isweydii adiga. Dadka maxay u qabaan? Waxaa la beerka caddeeda ka saaran, fatty liver. Maxaa keenay Soomaaliya? Nin dhalinyar arkaysa xataa beerkiisa xeer baa saaran.
Si wanaagsan.
Waa cuntada see ku anfacaya cunto. Waxaan cuni jiray nadiif aniga, genuine garta, wuxuu ahaa wax nadiif ah. Qudaartii nadiif bay ahayd, hilibkiina nadiif buu ahaa, wax nadiif buu ahaa. Hadda maya, door weyn buu ka cayaaraya, aan fahantay, iyo hawada isbedeshay, hawada halaabda, waxyaala laga halaabday. Marka qasab weeyaan dadka isma weydiisaan dadka Ramadaanka marka la joogo cudurrada gaaska dadka qaarkood kuma kaco. Markay afuraan tarweex bay aadaan, saacaddii 2 saac bay taagan yihiin, cunto way digaysaa, way rooyin, qaar badan way rooyin. Wuxuu leeyahay gaaska iguma soo kaco Ramadaanka. Waa dhaqankaas, waxaa loo baahan yahay 2 hours, 2 hours.
Maasha Allah, maasha, waa gartay. Marka professore, hab nololeed noocee ah ayaa hoos u dhigi karaa gaaska qofka gaaska la nool?
Bravo, bravo. Tader taqada watamasha lama dhaho.
Aad iyo aad.
Waa diinta, waa sunnadeena.
Aad iyo aad.
Tuma cuntaa la seexan.
Hala seexan.
Wax khafiif cun, socod, socon ka dhigt, haddaa socon karin fadhiis. Talamaad, Soomaaliya waxaa aada ugu batay hilibka. Dadka waxay yihiin way cayileen, ummaddii aad bay u cayileen.
Aad iyo aad.
Waxaase dhaano adduunyadaas kale ma leh, aasaan dumarkeena. Gabdhaha mar haddii la guurso, ilmo dhalaan, way cayilaan. Nimanka wax iska caato way cintaane. War gabdhaho iska jira jooga. Hilibkaas khasaaro buu keenaya, fahanta.
Gaaskuna dumarka uu ku badan yahay isaga.
Waa dhaaf, dhaaf, hadda dhaaf, hadda dhaaf, hadda dhaaf, hadda dhaaf. Dhaqamahan la bedelay, cuntooyinka la cuno lagu seexanayo, saa ogsoonta problemka gaas kaliya ma sokor diwaart.
Waa aad iyo aad.
Sokor Soomaaliya waa fooq laaqli ah, waa fooq la waxa wuu isdhalaya, waa hadda dhaaf.
Aad iyo
Marka wax sahal cun. Qof haddaa qaasaan oo qabtay gaas, hal mar ha dhergin, quraac taabo, wax yar taabo quraacda. Dhexdhexaadka xoogaa yogurt ama tufaax waxaas cun, qadada cun, ma garatay? Habeenkan ku dadaal inaad ciyo cashaysid haddaa u baahanta cashada. Ciyo cashay wax khafiif ah. Habeenka waxuu ku talina wax hilib lahayn qaado, wax simple qaado, ma garatay? U kaadino, kusoo soco, baa seexanaysa adoo fiican.
Waayahay, marka cunooyin ma jiraan u wanaagsan qofka gaaska la nool, cunooyin uu isticmaali karo xagga cashada oo kale habeenkii?
Adiga haddaa cuntid, maxaan ku dhahaa, mushaari, haddaa cuntid xoogaa canjeero khafiifa oo la ha ka buuxin saliidda waxaas.
Aad iyo aad.
Haddaa cuntid waxyaalaha cadcadka, waxaan ka wadaa cheeseka.
Aad iyo aad.
Aniga cheeseka waxa waa farmaajada, cheeseka.
Farmaajada.
Baradhada. Maxaa kale ku dhihi karaa? Xataa qaadanaysa xataa rooti khafiif ah. Hilib oo lasoo dallacin haddaad doonaysa, wax yar khafiif, hilib cadiin lahayn, waa cuni kartaa. Fruuta iloban, waxa la dhahay fruitka.
Aad iyo aad.
Fruitka laakiin iska jir fruitka la dhahay orangeka iyo sprimotada, waxay ku fiican tahay subaxdii ama maalintii, habeen cadan aad bay wanaagsan.
Aad iyo aad, professor.
Yes.
Professore, intaan cunooyinka ka bixin, badanaa waxaan maqlanaa Soomaalidu ayagoo leh waxaan isticmaalay caano geel oo dhanaan ama caano suusac ah, kadibna waxay u kacay gaaski. Waxaa qaar ku leeyihiin gaaska waxaa u wanaagsan caanaha hebel, waxaa u xun caanahaasi. Arrintaa ka war.
Wani arrinta horta khibrad weyn uma qabo, wadamahaas geel ma qabaan mogta.
Aad iyo aad.
Laakiin Laakiin geelka suusaca iyo geelka dhay isku mid maahan.
Waa gartay.
Caanaha oo dhaydan ka wada, caanaha suusa isku mid maahan. Caanaha dhayda waa fresh, caanaha suusa xooga yar waa wada ahay mogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin anu waxaa la yaabsan waddankeena anoo saas hore oo xoolo qabno ayaanan qabin cheeseka, waxa la dhahaa farmaajada. Aanan aad u isticmaalayn waxa la dhahay yogurtka. Yogurt maaha inaad soo gadaysid supermarket kaliya, adiga un baa suubsan kartaa xataa.
Guriga ku diyaarsan kartaa.
Guriga ku suubsan kartaa yogurtka. Ashkuu jibinaya, waxtar buu leeyahay. Yogurt waa la suubin jiray waxyaalo siba hooyo walba gurigeed bay ku suubin kartaa. Caaninta soo qaada iyo xoogaa khamiira waxaas u garatay.
Marka waxaad leedahay dadku ha bartaan sida loo sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga markaan halkaas tagnay, markaan Yurub tagay, meel college baa ku jira oo cuntada.
Aad iyo aad.
Habeenkii waxaan arki jirnay hilib ma jirin, wax ma jirin, waxayna siinayaan khudaar iyo cheese. Waa dacwoonay.
Aad iyo aad.
War aniga wax adag baan rabnaa, aniga basta rabnaa iyo bariid iyo waxaas. Dacwo, waxaan cunto maahan, gaajan ku dulaysaa.
Aad iyo aad. Cunto culus.
Mar waxay cuntadiina waa diet lagu talagalay intaas calorie inaan la siiyo, intaas cadiina, intaas carbohydrate. Waxaas waa dagaalan, waa nagu soo ceshay, waana siiyeen basta iyo bariid habeenkii.
Waa gartay. Marka professor, caruurta cunadooda, habka cunada loo siiyo caruurta Soomaalida, caruurta waa ku dhici karaa gaaska, soo ma?
Maxaa ku dhici waay?
Aad iyo aad.
Maxaa ku dhici? Maxaa ku dhici qaasaan gaas calooleedka?
Annagu waxaan naqaanaa Soomaalida dhaqankeena inaan dhahno caruurta wax kasta cuna, war ilmo yaraatiin adinkaa koreeye cuna, oo wax aan kala socnayn la iska siiyo iyadoon la fiirinaynin maxay saameyn ku yeelan kartaa cunada dheefshiidka canuga yar.
Aad iyo aad. Cunuga yar waa arkaysaa ilmaha caatooyinka waa roon yihiin. Ilma arkayga xataa buuran.
Aad iyo aad.
Hooyo waa dadaalaysaa, cunto ka dharjinaysaa.
Aad iyo aad.
Iskoolku qaada bay leedahay, wuu soo noqonaya, cunto kale laga dharjinayo, ma garatay? Galabtii wuxuu aadaa dugsi, wuu soo noqonayaa oo tabcaan, waa seexanaa markaas. Iyagoo tabcaan imaanayaan.
Aad iyo aad. Waa professor, aad u mahadsan tahay. Ma jiraan dawooyin dabiici ah ama talooyin aan dawo ahayn oo ka hortegi kara gaaska?
Horta daawada koowaad oo cudurka gaaska waxa waa ka hortag waay.
Ka hortag.
Ka hortag waay. Adiga wanaa ka hortagtid waxyaala ogsoontahay ku dhibayaan. Masalan, adiga ogsoon tahay inaad oo jimcihii lagaa cusumay meel zabaad tagaysaa, ogsoonta maalintaas inaad waxna iscelin karin, waad ku dhufanaysaa, taas laguma diidino. Laakiin maalmaha kale waxoogaa iska ilaaliyo, ha dhergan, suugan badan, cadiintan badan, xeertan badan iska ilaali xogaa. Wax fiican oo qiyaas qaado. Adi waxaa u malaysaa wax yar haddaa qaatay inaa catubaysa. Maya, wax fiican qaado oo nafaqo leh, aad bay wax ku tarayaan. Hada kow cuntada. Talamaad, mid ugu daran Soomaalida kula hadee, cuntada markaa cunta hala seexan, xataa haddaad daalan tahay hala seexan. Talamaad aan ilowni oo Soomaaliya hadda ugu soo bata waxa la dhahay waa stress. Aniga ma aqaan problemkan, Xaydarow, laakiinse ani qofka bukaanka markuu imaado, markuu ila imaado, ani hore waxaan ku imid gaas, waxaan horta u kaada caafimaadka iga waran horta. Maxaa cudur qabtaa? Sokor baa qabtaa, kaa baa qabtaa, qalima maa soo martay, waxbaa soo aragtay? Waa lasii weydiinaya qofka. Su'aalaadka kamid ah aan weydiiye waxaa weeye, hurdada ka waran?
Waa garta.
Wala hurdada ma fiicna doctor, stress baan maqnaa, stress waa la noolahay, xayaatadeena waa stress bay noqotay tiri. Stresskan wuu keenaya baashan.
Gaaska.
Wadamahaas H. pylori ma qabaan.
Aad iyo aad.
Stress badanaa qabaan.
Aad iyo aad.
Ninka oo beeraleyda ah oo beer iska dhaqdo ma qabo gaas xagga.
Aad iyo aad.
Ninka meesha oo shaqada ka shaqeeya oo meel orday oo nolosha la orday kartbaan, gaas kama baxo. Gaas caloleedka baahan, gaaska caadiga ma ka baxo.
Aad iyo aad. Professor, aad u mahadsan tahay. Soomaali badan marka ay xanaaqaan, dadka waaweyn oo kale, waxay yidhaahdaan gaaska ha igu kicin. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in stresska xiriir Aad u mahadsan tahay.
Taas ogsoon yahay, waa kacaya, waa kacaya, waa kacaya.
Goorma ayaa loo baahan yahay marka in la sameeyo baaritaan sida endoscopy amaba ultrasound?
Bal taas su'aal fiican waa horta. Adiga isbuuc ka hor nin garanaya wuxuu u keenay gabar adeer u yahay.
Waa garta.
Doctor, wuxuu yidhi gabadhan 3 beri ma tegaysaa, halkan baa laga hayaa, intadaa tabcaan bay tahay, inta waxaase. Waxaan idhi, adi ma qabi jirtay bag xanuun waxaas? Mar mar dhifka soo kici jira, hadda maxaa ka dhiga tabcaana? Isma isweydiisay? Marka dambe waxaan idhi, kaale, su'aal oo caadi loo weydiiyo waay qofka, daawooyin maa qaadat waayahan dambe oo u qaadatay lafa xanuun ama caado xanuun ama waxaas? Haa, daawamada xanuun aan qaatay. Tus daawada. Waa daawo ku jiro non steroid anti inflammatory.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kan meeqa beri qaadanaysa? 5 beri. Xanuunka hore ku bilaabmay 5 beri ka hor, waa isagaana sababta. Marka daawooyinkan loo qaato xanuunka oo meelaha kale yahay la socda, kaniinka qaadid halkan buu soo maray.
Aad iyo aad, professore.
Marka Soomaaliya caadi baa u qaadanaa, farmashiya la taga, si tifan qabaa, malaria qabaa, cirbad baa lagu duraya, kaniin baa qaadanaya, dhabar xanuun baa u qaataa, madax xanuun am gartay, tegamol baa qaataa, kaas baa qaataa ku leeyihiin. Halkay marayaan, halkana marayaan. Marka daawooyin way jiraan, daawooyin dabcan. Alxamdulilah, waxa waaye horukac waxaa subanay aad u weyn xagga daaweynta gaaska.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa gaaran isticmaalkiisa inuu noqdo isticmaal oo noloshaada ka mid tahay, sidaa u qaraacanaysa, u qadeynaysa, u cashaynaysa, kaniinka gaaska qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Taas khasaaro waa.
Aad iyo aad.
Dhibaato badan buu leeyahay. Horta jirkaadu baranaya. Mid kale waxaa la ogaaday daawadan gaaska muddo badan haddaa qaasi dhibaato kale inay keenayso. Marka waxaan ugu talinayaa haddaad qaadanaysaan, dhakhtar ha idin qoro.
Waa saas waa. Su-aashan xigta ayaa taasi ah. Muddo dheer qofka hadduu gaaska la noolaado, ma ka dhalan karaa cudur halis ah?
Muxuu ka dhilan waay? Oo qofka inuu isweydiiye waay.
Maxaa ka mid
Qofka inuu weydiiye qaasaan dhakhtarkiisa, war bukaankan aniga waxaan daaweynayaa 6 biloode, aya daawo waa siiyo gaase. Iyagana qaar waxaa waaye bukaanka kor bay ka yaqaanaan. Marka markay yimaadaan aniga dhahtoran, kanaan qaatay, kanaan qaatay, kanaan qaatay, kanaan geedka iga baxo. Waxaa leeyahay kale si kale mar wanaa kaamarka bulsho.
Aad iyo aad.
Waa inaan endoscopy lagu suusho.
Aad iyo aad.
Inaan soo ogaano meesha wax jiro. Marka xoogaa waxaad u moodaa Soomaaliya tubadaas la gelinaya ay ka qabaan cuqdo.
Aad iyo aad.
War waxa iska daya waswaaskan, salla caleh, war iska daya waswaaskan.
Aad iyo aad. Wax dhiba ma laha dhibaatadaas.
Wax dhiba male, waa wax tuba halkan la eg oo yariis ah. Waxay maraysaa meesha cuntada laga cunayo. Cuntada waxaan gelinaa aniga baasto iyo bariid iyo hilib intaas la eg. Baashan khafiif ah sankaada ka geli maysa, afkayga gelaysaa. Wax dhan lagu sheega waa one minute, one minute and bar waa la arkayaa, waa muhim, waa la arkayaa, waa lasoo fiirinaya. Markaas gaaska lagu sheegaya markaas waa la ogaanaya ma esophagitis miya, ma gastritis caadi miya, ulcer maa qabta, duleelo maa qabta, meel cad baad qabta, ma qaybta kale miya, duodenum. Waa very very important, waa muhim. Yaa laga qaadin cuqdo.
Aad iyo aad.
Qofka xataa midda kale mar haddii la gesho soo arko niyad ahaan xataa u digaya.
Ha, oo kala caddaanaysa.
Gudaha laga geshay wax waa la arkay.
Aad iyo aad.
Ya qofku qancaya, waayo shaki wuxuu leeyahay cancer maan qabaa iyo bahal kale maan qabaa iyo meesha maa xirmata, ma garatay? 50% markaas subana asaa ku qancaya aniga.
Aad iyo aad. Bukaanka dan ugu jirtaa. Professore, ma jirtaa marka xiriirka dhexeeya gaaska calooleedka iyo xanuunada sida xanuunka wadnaha, xanuunka kelyaha amaba kansarka?
Maxaa ku jira waniyo?
Waay.
Maxaa uga jira wa H. pylorigan ujeedaan gaas caloleedka keeno oo bakteriga laga helay waa sababta koowaad oo keeni kardho kansarka oo baga. Waa sababta koowaad. Ujeedada kaliya maahan adiga inaad cirib tirtid, waayo haddii kale gaaska kuu soo noqonaya. Ujeedada kale waxa waaye waa inaad ka hortagta inay isbedelin, inay isku bedelin cancer. Waa sababta keenta qof cancer bag laga qabto oo laga helin maleh waxay qabaan geedka. Marka waa aad bay u tahay arrintan muhim.
Marka wuxuu imaan karaa kansarku haddii ay muddo dheer ay la noolaadaan gaaskii oo uuna sababayo H. pylori inaan iska daaweyn.
Ah, tada wey. Waa midda kale, Soomaaliya cancer ugu weyn saa u taqaanta Xidar waa cancer esophagus. Waa tubeka halkan soo maro oo bagga aado. Oo wax cajiib ah, anoo 41 sano ka badan dhakhtar ahaa, nolosheeda waxaan arkay 20 30. Hadda 20 30 waxaa lagu arkayaa bilooyin. Waa isweydiis.
Kansarka dhuunta.
Ah, war maxaa keenay? Waagi hore waxaa dhihi jiray Soomaaliya shaay kulul bay cabtaa iyo shaay kulul ugu wacan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddeertaan xataa wasaaraddeeni waxaan kala hadalnaa inaan subino baaritaan badan, ma garatay? Su'aalaadka isweydiinayno, ma noqon karaa gaas kor aadi sababa ma noqon karaa?
Waa garta.
Anuu isweydiis un, ma garatay, aad buu ugu batay.
Aad iyo aad. Professor, isla su-aal la xiriirta su-aashan xanuunada kale ah, bukaano badan waxaad arkaysaa wuxuu ku leeyahay gaas baan qabaa, haddana xanuunkii wuxuu aadayaa dhanka garabka iyo maxaa la yidhahdaa laabta oo kale.
Qasab adigana waana wax ogaatid heartiga, wadnaha iyo esophagus markay dhalanayaan, markay embryo yihiin, isku meel bay ka dhalanayaan.
Aad iyo aad.
Kadib mid wuxuu baxayaa, maxaa la dhahaa, wadan ahaan, ma garatay, mid wuxuu aadanaya, wuxuu noqonaya esophagus. Marka embryonka waa kaas, ma garatay. Mar laga joogo 10 sano ka hor oo medical congress aan ka hadlay, itemka mawduuca ka hadlay waxa waaye xanuunka xabadka oo ahayn heartka, chest pain not cardiac.
Good.
Sababaha ugu weyn waxaa waa gaaska.
Marka bukaankii xanuunka wadnaha qaba iyo midka gaaska qaba calaamadahoodu ma isku ekaan karaan mararka qaar?
Maxaa isku kaan waayar?
Aad iyo aad.
Isku kaan waaya wadhihaysaa dabcan hadduu imaado wiil 20 jir ah, aniga culays ma saaraya wadnaha.
Aad iyo aad.
Laakiin qof hadduu imaado weyn imaado oo sokor qabo, dhiig kar qabo, waxaas qabo, leeyahay aniga nin dhegeysta, gaasa ku dambeeye.
Aad iyo Aad iyo Saas waa.
Arrinta wadnaha horta ka shaka baxa. Adiga.
Su-aasha ugu dambeysa ee professore, ee gabagabadii programkeena ayaan ku dhownahay, inagoo aad kuugu mahad celinayna. Ma jiraa wax dhibaato ah oo gaasku u keeni karo hooyada uurka leh ama ilmaheeda?
Warniyo Xedaro, aniga wax baan ku leeyahay niyo.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan ku leeyahay, horta su-aashan waa su-aal very important waay. Aniga dumar markay ii timaado oo da ay tahay oo wax dhali karto, su-aalaha kamid waxaa waaye: uur maad leedahay amase cunug maad siinaysaa naas? Su-aashan wax kale maahan, waayo qofka uurka leh iyo qofka naaska nuujinaya daawooyinka qaarkood ma qaadan karo.
Aad iyo aad.
War walaalahay, hala taxadar ya akh. Dad badanaa arkay uur leh, dad badan waxaa arkay oo caano siinayaan, waxaa lala dhaqmaa, la siiyaa daawo caadi qofka weyn qaadanaya.
Aad iyo
Ma dilaysaan qofkaas? Cunugaas uma naxariisanaysaan miya? Waa very danger. Aniga khamiista ugu dambeysay sanana ay timid 4 bilood uur la, gaas calooladan ka helay, H. pylori. Waxaan yidhi dhegeyso, Aniga labadaas qalijiyo ma ku siin kari, kuma siin kari.
Waa gar.
Kaniinka gaaskan oo kale xoog badan yihiin. Omeprazole oo khafiif ah ilaa esomeprazole u weyn. Omeprazolekan ku siin karaa ilaa xoogaa kaa dejiyo waxaas, laakiin gaas caloleedka antibioticaas ma ku siin kari aniga. Laba antibiotic kuma siin kari, waa khatar, waa khatar, ku siin kari. Marka manaa laga taxadiro taas, waa in anaga qiimo weyn siino cunugaas meesha ku jiro. Hadduu dhashana caanaa la siinayo. War daawo ay daawo aad siisid naaskuu soo maraya, cunugana caanahu wuu qaadanaya, jirkiis daawooyinka way gelayaan. Wana taas wax weyn ma garta inaan maxaa lahay dad ka dhacsiin dhakhaatiirteena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi su-aasha kama tagaan. Naagoo la arko, ilmo ma leedahay? Maxaa lalahay? Waa waxaa lalahay haa. Meeqa jir waay? 2 sano. Dad arkaysa 2 sano weli nuujinayaan. Marka kuwaasoo kale waa dhihi karaa daawada inaan qaadasto waay cunugaada, ma garatay, naaska inuu ka maarmo. Walaa weydii halkaas waa arkaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka kaga darnimeen, maasha Allah, aad u bateen ya Soomaaliya. Waagi intaa ma jirin, hadda toddoba, sideed, sagaal waa.
Maasha Allah.
Maana islaan weydiiyey, ilmo ma qabtaa? Waa ladanahay bay tiri.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ladana maxaa ka wadaa? Waa fahmi waay. Alxamdulilah bay tiri. Alxamdulilah, waa ladanahay doctor. Waxaa laga wadaa toban way dhaafeen.
Toban way dhaafeen. Professor Doctor Fuad Caamir, khabiir ku takhasusay cudurrada uurku jirta iyo gastroenterologyga. Waxaan leenahay waqtiga qiimaha badan ee aad usoo hurtay inaad nagala qayb qaadato madasha Hodan Hospital Podcast, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasha ku xiran mareegta Hodan Hospital Podcast. Mar walba waxa ay alaaba waxaan kusoo gudbinaa brograamyo bulshada ay danaynayaan oo aad iyo aad muhiim ugu ah. Kanina waa qeybtii labaad oo ka mid ah Hodan Hospital Podcast. Waxaan ahay Doctor Maxamed Daahir Salaad, Doctor Xaydar, oo maanta uu marti sharafeed aad u qiimo badan oo culus oo ii ahaa Professor Doctor Fuaad Caamir, khabiir ka mid ah khabiirada ugu waaweyn ee Hodan Hospital ay u diyaarisay bulshadeeda in ay aqoontooda uga faa'iideeyaan. Daryeelada ay bixiyaan dhakhaatiirteennu waxay iskugu jiraan kuwo caafimaad oo daweyntii ah oo aad markii isbitaalka aad soo booqataan aad heli kartaan, la talin iyo xogta caafimaadka ay mar walba diyaar u yihiin inay bulshadooda ay uga faa'iideeyaan. Aad iyo aad ay sharaf inoogu ahayd, professore, inaad nagala qayb gasho programkan, khibradaadana aan ka faa'iideysan. Aad u mahadsantahay, professore. Thank you, aad u mahadsantihiin adinkana.